Kulan wacan oo wanaagsan ee qaarta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yiraahdo. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a mudaaharaadyo rabshado wata ayaa ka socda maalintii afraad dalka Sweden, kuwaasi oo ka bilowday qolo cusuriina ama kooxo cusuriina markii ay gubeen kitaabka Qur-aanka ayna ku gubeen wadooyinka dalka Sweden. Waxaana halkaasi laga soo sheegayaa dhimasho iyo dhaawac iyo hanti badan oo ku khasaartay kadib markii ay ka cadhoodeen dadka Islaamka ee ku sugan dalka Sweden, islamarkaana ay sheegeen in aysan marna u dulqaadanaynin cusuriyeynta iyo kitaabka Qur-aanka ee mar waliba Sweden lagu gubo wadooyinka dhexdiisa. Waxaa sidoo kaleeto arrintaasi ka hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga oo iyadana war ka soo saartay kitaabka Qur-aanka ee lagu gubay dalka Sweden. Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan xildhibaanadii Soomaaliya ee maanta gacan hadalka iyo dagaalka lagu kala tegay iyo cidda bilowday dagaalka halkaasi ka dhacay ee gacanka hadalka sababay. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan haddii Eeba yidhaahdo. Balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa, haddii uu kusoo gaadho muuqaalka, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto oo like saar si uu u gaadho dad aada u tiro badan. Like-tuna meel fog ayay muuqaalka gaadhsiinaysaa, waana idinka mahad celinaynaa mar waliba garab istaagga aada noo muujisaan. Aan ku bilownay dalka Sweden waxaa maalintii afraad ka socda mudaaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo cusuriyeynta iyo midabta koorka diimaha iyo kitaabka Qur-aanka oo marar badan kusoo nonoqday dalka Sweden oo lagu gubay wadooyinka dalka Sweden. Dalka Sweden ayaa wuxuu ka mid yahay dalalka sida gaarka mar weliba ay dhacdooyinkani usoo nonoqdaan, iyadoo dadka Islaamka ee halkaasi ku suganna ay ka xanaaqeen kitaabta Qur-aanka ee lagu gubahayo dalkaasi, waxayna sheegeen inaysan marna u dulqaadanaynin kitaabka Qur-aanka ee mar weliba lagu gubo wadooyinka dalka Sweden iyo wadooyinka lagu jarjarahayo. Waxaa maalmo ka hor iyadana soo ifbaxayay in kuwo cusuriina ama Kiristaan ah in ay kitaabka Qur-aanka ay lagu hasaarahayeen, iyagoo soo bandhigahaya ama soo dhigaya baraha bulshada, sheegayeyna inuusan micno ku fadhiyin uuna yahay boog. Sweden ayaa ah dal si weyn looga soo horjeedo Muslimiinta, iyadoo Muslimiinta ku sugan dalkaasina hadda ay kor u kaceen, islamarkaana ay mudaaharaadyo maalintii afraad ay wadaan. Mudaaharaadyadan ayaa la sheegay in khasaare weyn ay ka dhacday, iyagoo la sheegay in halkaasi lagu gubay basas iyo gawaadhi kaleetaba. Welina waxaa sii socda mudaaharaadiyadaasi. Qolo cusuriyiin ah ama nin cusuri ah oo kasoo jeeda baa layidhi dalka Poland ayaa ama Belarus iyo kooxo kaleeto oo ninkaasi la socday ayaa waxay sameeyeen in ay gubaan kitaabo aada u tiro badan intay soo ururiyeen inay ku gubeen wadooyinka dalka Sweden. Waxaana halkaasi ka bilowday mudaaharaadyo aan kala joogsi lahayn oo dadku ay uga soo horjeedaan cusurinimada iyo kitaabka Qur-aanka ee sida gaarka loo beegsanahayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga ayaa iyadana ka hadashay dhacdooyinkan, waxayna sheegtay inay si aada uga xun tahay kitaabka Qur-aanka iyo faragashiga arrimaha diinta ee Sweden ay ku kacday, taasina ay ka codsanayso in dowladda Sweden in ay wax ka qabato oo ay joojiso cusuriyeynta iyo diima dhexgalka diimaha iyo faragelinta diinta Islaamka, ayna arrintaasi si weyn ay uga xun tahay in dowladda Swedenna aysan weli ka hadlin. Sacuudiga ayaa sheegtay inay walaac weyn ka qabto arrimaha diinta iyo Muslimiinta faragashiga lagu hayo, iyadoo sheegtay in dalal badan oo Yurub ka mid ah oo ay ka mid tahay dowladda dalka Norway iyo Sweden in ay ku hayaan faragelin aada u ballaaran dadka Muslimiinta ee ku sugan dalalkaasi, waxayna si weyn uga codsatay dowladahaasi in ay arrintaasi ka feejignaadaan, islamarkaana ay dadku si siman xuquuqdooda loo siiyo. Dowladda Sacuudiga ayaa intaasi ku dartay in Sacuudigu uu soo dhoweynayo diimaha iyo dhammaanba dad isdhexgalka bulshada, islamarkaana ay ka xun tahay cid weliba oo target ku samaysa dadka kale ama diimaha faragelisa in aysan u dulqaadan doonin. Dowladda Sacuudiga oo aan looga baranin inay arrintan oo kaleeto ay ka hadasho Ayaa maanta si weyn uga hadashay, iyadoo kusoo celcelisay in arrintaasi ay wax laga qabto, dowladahaasina baaq u dirtay inay sida ugu dhaqsiyaha badan wax ka qabtaan. Dowladda Sacuudiga ayaa marar badan lagu eedeynayay inaysan ka hadlin dadka la beegsanaya ee muslimiinta, waxaana si weyn loo hadalhayay arrintii Israel ka dhacday ee lagu beegsaday ama ciidanka Israel ay ku beegsadeen masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, taasi oo Sacuudiga uusan weli ka hadlin. Hase ahaatee, Sacuudiga ayaa si kooban uga hadashay arrinta Sweden iyo kitaabta lagu gubahayo wadooyinka, waxayna sheegtay in dhammaanba dunida ay ugu baaqayso in muslimiinta iyo isdhexgalka bulshada si weyn loo ilaaliyo, islamarkaana la joojiyo cusriyeynta iyo faragelinta diinta lagu hayo. Waxayna sheegtay in diinta Islaamka si weyn loo farageliyo, iyaguna ay tixgeliyaan dadka kale ee kiristaanka ama dadka kale ee diimaha wato, islamarkaana loo baahan yahay dadku inay si siman ay u wada noolaadaan. Dhanka kalena, fadhigii xildhibaanada Soomaaliya ayaa maanta kusoo dhammaaday buuq iyo dagaal, kadib markii la sheegay kooxo ka tirsan dhinaca ra-iisul wasaaraha inay iyagu doonahayeen qursho ka dhan ku ah kooxda Nabad iyo Nolol. Waxaana la sheegay in dagaal halkaasi uu ka bilowday kadib Kulanajiis oo doonahayay inuu su-aalo kooban weydiiyo kusimaha golaha xildhibaanada, duqa da-da weyn, isagoo doonahayay in uu arrin si kooban uga hadlo oo u weydiiyo su-aalo kooban. Hase ahaatee, Mahad Salaad oo ka mid ah dhinaca ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay in dagaal gacanka hadala uu bilaabay. Arrinta xildhibaanada ayaa maanta kusoo dhammaaday buuq iyo qalalaaso, iyadoo midba midka kaleeto ugu hanjabahayay in haddii uu soo dhammaado kulankani inuu gacanta ula tegi doono. Kulanajiis ayaa la sheegay in uu feedh isdaba joog ah ku tuuray Mahad Salaad oo bilaabay dagaalka. Hase ahaatee, dhinacan kooxda ra-iisul wasaaraha ayaa iyaguna ku eedeeyey in dhinaca Farmaajo iyagu ay dagaal iyo qalalaaso bilaabeen, kuwaasi oo ay ku sheegeen in ay iyagu doorashada dib u dhigahayeen muddo badan, ayna ka dhici weyday arrinta doorashada. Waxayna sidoo kaleeta sheegeen in loo baahan yahay in lasoo farageliyo, waxna laga qabto cidda jabinaysa ruulalka baarlamaanka iyo dhibaatada ku haysa golaha shacabka ee uu ka socon laadahay doorashada. Mahad Salaad ayaa sheegay in doorashadu iyagu ay soo gaadhsiiyeen halkan, islamarkaana aysan cidna u daba joogin, ayna gabagabayn doonaan doorashada ama guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenadooda. Waxay sidoo kaleeta sheegeen in iyagu ay qabanqaabinahayeen si nabad ah inay u dhacdo ama muushikani uu u dhammaado. Kulankan baarlamaanka ay isku imaadeen ayaa hadda kusoo dhammaaday qalalaaso iyo dagaal. Kulankan oo looga arrinsanahayay guddoomiyaasha labada aqal qaabkii loo soo dooran lahaa ayaa maanta kusoo dhammaaday qalalaaso iyo dagaal, iyadoo is-afgaradana aan laga gaadhin. Daawadayaal, war waxaan dal iyo dibadba idinka haynay waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynan waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.